Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenni Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 17aad. Qaybtii 16aad waxaynu ku soo qaadanay dagaal culus oo ay soo qaaday huwanta Daarood, iyagoo isku soo ururiyey ciidan gaadhaya 10,000 oo nin iyo weliba tignikadoodii. Afar ag bay ciidanka maalintaasi ka soo weerareen. Kolley waxaynu ku soo daawanay taxanaheenna qaybtii 16aad. Waxaa maalintaa gaadhay huwanta jab aanay mahadin ooy ilaa hadda ka sii sheekeeyaan. Waa dagaalkii ay ragga qaar qarinayeen muddo 2 bilood ah. Dagaalkii dhacay 26kii March 2023kii wuxuu ahaa mahadhooyinkii loo dhigay huwanta Daarood ee ku soo duushay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, magaalada Laascaanood. Ninkan aad arkaysaan waa nin sarkaalah, magaciisana Haybe Shire laydhahaa. Waa ninkii kibirka badnaa ee siduu hadlayey aynu dhowr jeer aragnay, isagoo ku tiiqtiiqsanaya ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamadii dabka iyo dhagaxa ku hindhisay ee shaqo qaran. Bal ila dhegeyso jeesjeeskiisii iyo isaga oo qoriga laga dulqaatay.
Kaarayaashaan soo daxalaystay oo maalinba rijiga ka bedeshid inaad uga cali. Waxaan ku leenahay suuqa ciidanka intaad Cali Baaba intaad wacatid, hub cudan iyo farax fiican kasoo iibso. Waxaan kaloo u sheegayaa, aniga ciidanka weligay kuma arag dhowr iyo toban sana ciidan ahaa, kuma arag qof aan hayno oo haddana iga codsanaya inaan isdhiibo. Mikrofanna weligay ma arag sameecad korneyl intuu sameecad soo fulay gaari dhahaya "Isdhiib, isdhiib, ciidanka qaranka isku dhiib." Hadda odaygaa soo dirtay oo siflaboodada ahaa oo howlgelinta joogay oo korneylkii muxuu ahaa maalintii dhimanayay, Miino wuxuu dhintay isagoo dhahaya "Isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba." Annaga ma nihin ergo, isagana ergo maaha. Waa field operation meeshana, waa field dhimasho weeye, deadline weeye. Waa guur, waa dangerous, waa meel riski ah inaad sameecad gaadhi intaad soo saartid madax la soo baxdid oo saqafka lagu gooyo. Koorsaa ka dhiman. Waxaan ka codsanaynaa inuu koorsi ku celiyo oo tababar fiican, hal koorsaa u dhiman, hal koorso inuu diro. Isagoo le waa dhiman, waa isdhiiba, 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 saqafkaa sare la jaray. Markaasuu gaarigaa la gagashay, darawalkii dawaqay, isagii darawalkii gaariga waxa isla dilay qooqantii waxa yidhi xaajiyadii saarnay. Marka waxaan sheegayaa, Korneyl Muusow, bedel kaartada adeer. Electronic age baa la isticmaalaya, waa laga baxay waxaas adeer, waa Siyaad Barre ka koobiyeysatay. Wash out weeye, wash out, waa laga
War Maxamed, maga xaggee chance noogu siin? Wallahi koorso, wallahi la isla gaari maye, bilaahi.
Qoriga kuwaad ka furatay? Anuu jamaahiir baan u aqaana, dabaajiir baan u aqaanaay. Qorigii miyuuna hankeeraya Danab, ciidanka Danab ka tirsanaa Soomaaliya, maxaa Saleymaan la odhan jiray, Haybe Shire, oo qorigiisii weya soo maaha? Kor u taag wal. Kolli waa qaniimooyinka ugu yaryar qaniimooyinkan soo dee qaadanay, laakiin halla maaha. Yaa waa qoryahan, qoryihii diiradda lahaa. In badan buu ku faanay, haddana dee kaas uguna talinanaa weliba.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga dhigay. Aanu xooga gaarko astaan geesinimo.
Eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkay cartaamaye awoodiisa iyo aadimadii la baxay, sida goosanadhi amba manaca ku yidhi.
Ninkan aynu arkayno, Haybe Shire, waxaa la qarinayay muddo 2 bilooda oo carruurtiisii iyo reerkoodii laga qariyey. Markii ay sheekadu soo baxday inuu dhintay oo ciidamada qaranku ay ka takhalluseen beri horeba, ninkaa magtiisii ayay Dhulbahante bixiyeen. Ilo xogaalihii waxay sheegeen ninkaasu inaanu ahayn nin Dhulbahanta ah oo ahaa nin Mareexaana, waana sababta loo bixiyey magtiisa. Halkan aynu arkaynaa waa halkii laga kiciyey huwanta Daarood iyo Baryo Culustii. Waxay kaga tegeen duruuc iyo shalmado sidii dumarka oo kale. Nimankaa halkaasi laga helay nin kamuu bixin, waxaana u badnaayeen niman Majeerteena.
Balday meesha in adeer waa rag baa la isku imanaya, dee lama raaxay imanan adeer gacali. Annaga kaasaa dhulka naga xiga kaa.
Waxaa soo qoriya iyagaanu ka haynaa, waxaa soo qoriya qoryahoodii
Maaragtaa kuwa waxay ka yaaceen.
Allah, maxaa
Kaasaa adeer dhulka naga xiga annaga, kaasaa dhulka naga xiga haddaad furaasho soo qaadanayso. Maalin cadna anigaa kaa saaray.
Ciidanka qaranka waynu arkaynaa sidaa u karbaasheen nimankii huwanta Daarood ayse soo bahaystay. Kuwan waa gaadiidkii maalintaa laga qabsaday, tiradooduna aanay lahayn xad iyo xuduud. Waxaa laga qabsaday dhowr iyo 20 tignika ah maalintan.
Gaarigaas waa gaari hay soo istaag hadal.
Waa kuwa nimankii odhan jiray waxbaa jamaahiir baa waa kuwa gaadiidkooda. Wallahi bilahi talay, maxaa ku macarsiilkii iyaga saaka wata, macarsiilkii ayaa ka soo kaxaysa, waa kuwa furayaashooda anaa hooyadooda sabab.
Waa ka gaadhigaysa ka yaacay saaka boqoladii barya calista. Waa kuwa. Maxaad leedahay, taliye?
Waxaan leeyahay, taliye, barya culustan waxaa ku wuri soo lugo'aya ee soo lugo'aya ee kula jamaahiir baanu ee waa adiga arkay inaanu wadano waxa ku wuri dhulkoodii.
Waa ka adeero, furihiisiina waa kaa.
Kaa furihiisina.
Waa iska soo lugooday, wallah, waa iska soo lugoodeen, adeero.
Waa iska soo lugoodeene weligiiba jamaahiir.
Guul, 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 guul. Waa ka gaadhigaysa ka yaacay saaka boqoladii barya calista. Waa kuwa. Maxaad leedahay, taliye?
Waxaan leeyahay, taliye, barya culustan waxaa ku wuri soo lugo'aya ee soo lugo'aya ee kula jamaahiir baanu ee waa adiga arkay inaanu wadano waxa ku wuri dhulkoodii.
Waa ka adeero, furihiisiina waa kaa.
Kaa furihiisina.
Waa iska soo lugooday, wallah, waa iska soo lugoodeen, adeero.
Waa iska soo lugoodeene weligiiba jamaahiir.
Guul, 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 guul.
Qaarna waa laga gubay, ilaa 7 tignika ah ayaa laga gubay, goobaha kala duwan lagu kala gubay. Dhowr iyo 20 tignika ah na waa laga qabsaday. Meydkoogu waa ka meel walba wadhan. Bal ila dhegeyso markii raggaasu dhammaaday soo hujuumay ciidamada qaranka Somaliland ee weerar ku soo qaaday, boroorta iyo ba'ayda ka dhacaysa magaaladii Garoowe ila daawo.
Laakiin mid baan ii sheegaya.
Nimanka Daarood ee huwanta ahaayeysa soo bahaystay ee meel kasta iskaga yimi ee 10,000 ee ciidanka ah maalinta ama 10,000 ee nin dagaalka ku soo qaaday jiidaha badan leh, maalinta halkaasi sida cayayaanka ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u buufiyeen. Codadkii kolley waad ka heli doontaan, meelaha qaar ayay ku jiraan iyagoo sirtoodii isku gudbinaya. Maalintaa waxaa ka dhintay nimanka huwanta ah 917 nin ayaa maalintaa 26-kii Maarch 2023-kii meeshaa kaga qurbaxay. Waxaa ku jiray ninkaa Haybe, saraakiil badan ayaa ku jirtay oo aan la soo koobi karayn oo nimankii Daarood ahaa ee soo duulay. Dhaawacoogu wuxuu gaadhay nimankaasi 1300 iyo weliba googo. Weliba waxaa lagu sheegaa 1357 nin ayaa lagu sheegaa nimankaa dhaawaca. Sidoo kale waa kuwan maxaabiistii maalintaa laga qabtay ee loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Maxaabiista laga qabtayna waxay ahaayeen 84 nin oo maxaabiistii ah ayaa maalintaasi gebagabadii markii sida cayayaanka loo buufiyey ayaa lagu qabtay nimanka.
Waxaa arkaysa waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa arkaysaan, waa arkaysaan. Maxaa leedihin maanta shacabka Somaliland? Maxaa ku sugantihin laamigii salka ku sugayay kantaroolka xidhnaa mee ee la sheegayey? Rag baa eryaday, rag baa cunay, lama hayo. Waa kuwa ciidamadii niyow waddanka oo ku haysta, waddanka oo ku haysta. Adeero hadli maayaan, baryaweynta hadli mayso.
Ayeen ilma ciro, ilma ciro waya ceebaa kuri gal horeba, gal horeba.
Wax boorsa.
Dhanka ciidanka qaranka waxyaalihii soo gaadhay sida qoladan la buufiyey cayayaanka loo buufiyey may ahayn. 13 ciidanka qaranka ah ayaa maalintaasi ku dhintay oo difaacayay dalkooga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaawacuna waxay ahaayeen 32 nin oo dhaawaca oo fudud oo weliba dagaaladii May dhacayna ka qayb qaatay. Intaa markaynu kaga soo gudubno dagaalkaa ay ku hoobteen nimankaa Daarood ayse soo bahaystay 28-kii Maarj 2023-kii, markii dhowr jeer la wargeliyey dalka Itoobiya in halkaasi nimanka Ogaadeen kana soo tallaabiyaan hubka iyo rasaasta iyo weliba ciidanka, weliba la arkayna iyagoo gaadiidka qaar ay lahaayeen Liyu Boolisku ay ka dagaalamayeenba magaalada Laascaanood. Dalka Itoobiya wuxuu gaadhay inuu dhammaan ciidankii xuduuddaa joogay Buuhoodle ka qaado kuna bedelo ciidankii federaalka Itoobiya. Waatan warbixintu waa 28-kii bishii saddexaad 2023-kii.
Gobolada Sool iyo Sanaag waxaa dowladda Itoobiya ay shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay xadka dhanka Somaliland ay soo gaarsiiyeen ciidamo aada u badan, kuwaasi oo la tilmaamayo in looga cabsi qabo ku lug lahaanshiyaha xiisadda gobolka Sool. Abiy Axmed ayaa horey loo shaaciyey in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu kala hadlay sidii dagaalka Laascaanood loo soo afjari lahaa. In Itoobiya ay waanwaan isku dayeyso, haddana ilaa imika ma jirto war si rasmi ah dowladda Itoobiya uga soo baxay oo Laascaanood quseeya. Ciidamadan xadka ay soo dhabtay dowladda Itoobiya ayaan sidoo kale la ogeyn ujeedka rasmiga ah ee laga leeyahay.
Waa tahay nimanka hawenta Daarood meeshaasi way ku go-een.
900 meydkoogu kor buu dhaafay. Maalintaasi waxay u ahayd maalin madow. Dhaawacoodu wuxuu gaadhay 1300 iyo weliba dheeraad. Meydadkooga waxaa lagu kala aasay magaalada Tukaraq, Garoowe oo la geeyey meydadka u badan. Dhaawacu isaga halkaasaa la geeyey. Dhaawac badanna waxaa loo qaaday dhanka iyo Muqdisho, laakiin badankoogu serious bay ahaayeen. Wixii ka kacayna waxay ku dambeeyeen naafo. Barnaamijkan qaybtaasi intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu qaybta dambe ku kulmi doono, waxaa inoo bilaabmaya dagaalkii 1dii bisha afraad 2023kii dhacay, kaasi oo ahaa jab kale oo gaadhay huwanta Daarood, ciidanka qarankuna ay adhaxda ka jabiyeen intii maalintaa yaacday iyo 5000 ee u harsanaa, iyagana maalintaas ayaa amsaxooda la guray. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda cashaq bay